بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على مدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Aan waxaan halkan tacsi uga dirayaa marxuum Axmed Xasan Cawke, anigoo jooga Berbera, dadweynaha reer Berbera iyo inta deegaanka abana kaga wakiila. Waxaan leeyahay Axmed wuxuu ahaa tiir adag oo Ilaah baa weyne, nin weyna oo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan, gaar ahaana ummadda reer Somaliland ka baxay. Ilaahay intii uu ka tegey, carruurtii iyo xaaskiisa iyo walaaladii, samir iiman ha ka siiyo. Innakana dhammaanteen Ilaahay samir iiman ha inaga siiyo. Isagana waa u ducaynaynaa, Ilaahay jannadii ha ka yeela kuwa jannada ku gelaya xisaab la'aanta. Ilaahay cadaabal qabriga ha ka nabadgeliyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay ha u nuuriyo. Ilaahay waxaan kusoo gebagabaynayaa, Ilaahay innakana samir iyo iimaan ha inaga siiyo.